Halkani waa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowladda Galmudug, gaar ahaan qasriga madaxtooyada, waxaana ka socota qabaqaabada munaasabadda lagu xusayo 19 sanad guuradii ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadan oo caawa ka dhacaysa halkan oo xarunta madaxtooyada waxaa ka qayb gelaya qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda iyo weliba bulsho kale oo reer Galmudug ah oo ka kala yimid gobollada dalka iyo weliba magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale caawa halkan munaasabadda ka dhacaysa waxaa ka qayb gelaya xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo labeynta bulshada oo halkan u yimid inay ka qayb galaan xuska 19aad ee sanad guurada markii dhidibada loo taagay dowladda Galmudug. Munaasabadan sidoo kale waxaa la filayaa inuu caawa ka qayb galo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo golihiisa wasiirada iyo weliba kuwa baarlamaanka. Sidoo kale munaasabadan, iyadoo oo saacado ay ka dhiman yihiin xilligii ay bilaabo lahayd, waxaa halkan soo buux dhaafiyey boqolaal shacab ah, kuwaasi oo hamuun qaba inay caawa ka qayb galaan munaasabadda xuska 19 sanad guurada ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay dowlad goboleedka Galmudug. Halkan oo ah TV-ga Raja TV waxaad ka daawan doontaan waraysiyo gaara oo la yeelan doono bulshada halkan ka soo qayb gashay, weliba madaxda, iyo weliba qaabka ay u dhacdo munaasabadda 19 sanad guurada ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay dowlad goboleedka Galmudug. Cabdiruux Ciise Qalamad, Raja TV, Dhuusamareeb.